Hogaamiye Siciid Cawl Cabdulle Nuur oo London ku sugan, islamarkaana taariikho badan iyo xogo badan ka haya arrimaha bariga Somaliland iyo sidoo kale arrimaha colaadeed ee ay beelaha bariga Somaliland ku soo qaadeen Somaliland, cidda soo adeegsatay iyo cidda ilaa iminka la shaqaynaysa. Haddaba waxaan rabaa inaan hogaamiye Siciid Cawl Cabdulle Nuur, hogaamiyaha siyaasadda SSB, aan soo dhoweeyo, islamarkaana xogta rasmiga ah ee uu arrimahan ka hayo uu inala wadaago iyo talada uu ka bixinayo. Hogaamiye Siciid, soo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cabdiraxmaanow, adiga iyo bahdaada saxaafadaba aad iyo aad baan u salaamaya.
Alla yasalima.
Cabdiraxmaanow, maanta anigaa kula soo xidhiidhay, waxaana kuula soo xidhiidhay arrimaha nabadaynta ee laga sheekaynayo ee ka socda Somaliland ama haddii aan laba kore magaalada Hargeysa. Waxaan leeyahay arrinkaas horta xaqiiqda wax u dhow maaha. Waxaa very important dadka Somalilanderka ee haddii aan laba kuuriya weliba beesha dhexe inay runta isu sheegto.
Waa gartay.
Dadka waa dad runta ka warwareega.
Waa gartay.
Waa dadaan xaqiiqda taabanaynin waxa wacyiga yaalla. Waa dad iyagu ikhyaali isugu sheekaynaya. Waa dadaan haddii allaba kuu roon yahay aan wajahaynin waxa dhabta ee yaalla maanta gobollada bari.
Waa gartay.
Ma hadday madaxweyne tahay, hadday siyaasiyiin tahay, hadday baayic mushtar tahay, hadday madax dhaqameed tahay, hadday aqoon-yahan tahay, arrinka Hargeysa yaalla waa arrin xaqiiqda Geeska Afrika yaalla ka fog.
Waa gartay.
Waxa weeye Sanaag iyo Sool iyo Buuhoodle nabadi ma taalo.
Waa gartay.
Beelaha Warsangeli iyo Dhulbahantena nabadi kama go'do, waxna kama go'an.
Waa gartay.
Madax dhaqameedkoodaanay ka go'in, aqoon-yahankoodaanay ka go'in, shacbigoodaanay ka go'in. Wax allaale wax ay kala ay gacanta ku hayaan oo ka go'day ma jirto.
Waa gartay.
Waayo dagaalka de iyagu ma gelin, dagaalka waa la geliyey. Dagaalka waxaa arrin ka go'aa Daaro, waxaa arrin ka go'aa Soomaaliya, dowladda Soomaaliya kama go'do shacbigan nala deriska ee aan walaalahananay ee Sool iyo Sanaag haddii allaba kuu rooya ku dhaqan. Waxa weeye iyaga waxa weeye xaabo xaabaa laga dhigay.
Waa gartay.
Waxa weeye wax dhimashada iyaga loo soo dhigay ma aha qadiyad ka timi. Waxaan qadiyad ka timi baa Warsangeli, qadiyad ka timi baa Dhulbaante, inay naftooda iyo maalkooda iyo diintooda iyo dhaqankooda intaba ay dagaal haddii allaba kuu roon yahayn ugu huraan, oo heliyadoodii iyo dowladdoodii iyo ciidankoodii oo aan weligood wax dhibaataa u geysan inay haddii allaba kureen maalin wax kasta oo ay hayaan optionka dhigaan oo ay haddii allaba kureen xaraashaan oo ku khamaaraan. Wax ka go'ay maaha.
Waa gartay.
Wax allaale wax ka go'ay xagee ka timi problemka? Cudurku xaguu ka yimi? Cudurku Daarood buu ka yimi, cudurku dowladda Soomaaliyeed buu ka yimi, waana caddaysteen. Marka anigu wax lagaga warwareegayo Warsangeli iyo Dhulbahante maanta ma garanayo.
Waa gartay.
Waay Dhulbahantana go'aan lagama gaadhayo.
Haye.
Waxa weeye lagama gaadhayo haddii allaba kuu roon yahay Warsangeli, waayo taladan gacanta ugu jiray. Go'aanka qura ee laga gaari karaa waxa weeye beelaha wada degan oo wada hadla beelaha oo wax. Laakiin arrin siyaasiya, arrin guddi laga magacaabo Hargeysa, war guddida Hargeysa laga magacaabaya nabadii waa kuwi. Dee ha tageen Laascaano, dee ha tageen Baran, dee ha tageen Garowe, dee ha tageen Xamar. Absolute halkanaa wax yaalla. Halkan yaa wakiil ka dhigtay guddidan la magacaabaya? Mahabar Jalaa magacaabatay? Mahabar Yoonis baa magacaabatay? Yay ka wakiil yihiin? Ilaa guddi hadday Habar Jeclo iyo haddii allaba kuu roon yahay Habar Yoonis waxay magacaaban karaan guddi marka oo u saari karaan. Marka guddi kale oo Dhulbahantay iyo Warsangeli haddii allaba kuu roon yahay nabad la doonaya oo beel ahaan waa loo wada hadli karaa.
Waa gartay.
Suldaanka Dhulbahante iyo garaadka Dhulbahante, garaadka Warsangeli, garaadka Habar Jeclo iyo suldaanka Habar Jeclo iyo boqorka Habar Jeclo iyo ka Habar Yoonis bay la hadli karaan.
Waa gartay.
Ha la wada hadlo dee, beeluhu ha wada hadleen deegaanka, laakiin guddi baanu magacaabaynaa, Hargeysaanu ka magacaabaynaa, guddi baa wax wada, madaxweynaha wax wada, wasiir baa wax wada, siyaasi baa wax wada, waxba kama jiraan. Waxaasuna Dhulbahantana go'aan buu qaatay oo go'aankiisa waa loo hayaa. Maaha Dhulbahanta go'aan isagu qaatay, waa gacanta loogu hayaa.
Waa xaqiiq.
5000 oo ciidana oo dowladda dhexe haddii allaba kure mushaharka siiso iyo 4000 oo Daarood mushaharka siiyo, maamulka Puntland uu mushaharka siiyo, baa difaaca ugu jira oo maalin walba weerarka ku jira.
Xaqiiq.
Waxa weeye markaa ma yagaa wax xukuma? Ma Dhulbahantaa wax xukuma? Ma Dhulbahanta ciidankuna amar ka qaata? Garaad qura oo maanta nabad qaadan karaa ma jiro. Inaan dowladda dhexe mushaar siiso iyo inay Puntland siiso baa haddii alle Siciid Deni iyo Xasan Sheikh ka amar qaadanaya baa halkan jooga. Garaadkana boorshid baa lagu leeyay, garaadka waxba uma hayo.
Waa gartay.
Marka waxaan leenahay waxaanay ku warwareegayaan, gaar ahaan beesha dhexe, gaar ahaan reer Hargeysa, ama siyaasi ha noqdo ama madax dhaqameed ha noqdo ama haddii allaba kure aqoon-yahan ha noqdo, waa wax kama jiraan. Waxa weeye nabad waxaa ugu dhow wax ka wada hadla beelaha Habar Yoonis iyo Habar Jeclo iyo Warsangeli ee Sool iyo Sanaag iyo Buhood la wada degan.
Waa gartay. Waa gartay.
Hoosaaso uma jeedno, uma jeedno. Haddii allaba kure waxaan shaqaynayn, hadday waa guddi aad tihiin iyo haddaad dowlad tihiin, dee dowladda Soomaaliya la hadla, ciidamadooda ha kala baxdo, lacagta ha ka joojiso, ha caddayso inay Somaliland tahay Sool iyo Sanaag iyo Buuhoodle. Dowladaha kala dhiilgareeya. Maxaa halkan ariga iyaga iyo geela iyagu daaqayaan aanu isku haysanno? Waxa weeye dee kama hadli kartaan. Taga haddaad guddi dhexdhexaada, guddi nabadeed baan, guddida nabadeed Baran ha tagto, guddida nabadeed ha tagto, dee markaasaanu guddi nabadeed oo aqoonsanaynaa Laascaanood ha tagto, Buuhoodle ha tageen. Waxa weeye waxaan ciyaalkana loogu sheekay, wax magaratada loogu sheekay, waxba aan ka soconayn. Shacbiga Somaliland iyo shacbiga degaankayga iyo xogaga SSB haddii allaba kuu roon yahay, waxaan leeyahay yaan la idinku hoosaasin. Haddii wax kastaa dhacaan, wax kastaa dhacaana, inta ciidanka SSC ama beesha SSC hubka sidana, SSB hub dhigi mayso ee ilaa maalinta nabad la helo ee amaanu nabad ka wada hadal. Maalintaanu beel ahaan nabad uga wada hadlana, ciidamadayada waanu kala qaadanaynaa. Oo waxa weeye nin walba deegaankiisu geysanaya.
Waa gartay. Waa gartay.
Meel waliba waa deegaankeeday dib ugu qaadaysaa. Haddii la helo dowlad dee xal guud keentana oo haddii allaba kure xuduudada soo xidhana, dee waxa weeye maxaa hubka nagu sallid?
Xaqiiq.
Maxaanu isidanaan ammaan baanu, laakiin beesha Habar Jeclo hub dhigi mayso. Waxaan shacbiga Somaliland ee bariga ama beelaha Somaliland ee bariga ee Habar Yoonis iyo gaar ahaan beelaha Habar Yoonis ee Sool iyo Sanaag degan, ee Sacad Yoonis, Muuse Ismaaciil, Muuse Carre, cid kale anigu kala hadli maayo, iyo beesha Habar Jeclo waxaan leeyahay ma dhigi kartaan, laydyaan laydi siri. Waxa weeye siyaasi Hargeysa jooga oo aan aqoon dalka u lahayn, oo aan beelaha Somaliland aqoon u lahayn, oo aan Sool iyo Sanaag aqoon u lahayn, oo dhaqan u lahayn, wuxuu iskaga sheekeeyo wax idin qaadataan iyo waxaa yeeshaan ma jirto. Hubka iyo raggaba waxa weeye adee dad shacaba baa maalkoodii ku bixiyey. Beri horaanu qaramaynay wixii aan qaranku nagu lahaa, laakiin tan hadday nabadi dhacdo xitaa guryaha inoo oolayaan hub. Hubka ma qaramayno, gaadiidka ma qaramaynayn, hubka ma qaramaynayn.
Waa gartay.
Laakiin xaq waxaanu leenahay oo SSB iyo haddii allaba kuree beelaha Habar Yoonis ee bari ciidamadoodu xaq u leeyihin sida SSC dowladda dhexe wuxuu siisay Soomaaliya ee haddii allaba kuurooya Puntland u siiso.
Waa gartay. Nacam.
Taateedii baanu leenahay inuu ninka SSB ama askariga SSB ama askariga haddii allaba kuree beelaha Habar Yoonis ee gobolka Sanaag iyo Sool ay u helaan sida haddii allaba kuu roonya uu helo askariga ka soo horjeeda.
Xaqiiq.
Waayo waaba difaacii hore. Ciidanka qaran waa kii ciidanka qaran, ma ciidanka bartamaha iyaga yaalla ha qaadeen. Waxaanay ka sheekaynayaan dee beelaha, xitaa ifan beelaha Isaaq iyo haddii allaba kuura iyo Warsangeli iyo Dhulbahantay dhexdooda balaa tageen, laakiin hubka iska dhiga waxaanu aqbilayna ma Shacbigayguna aqbali maayo. Haddaanu hoggaanka sare ee SSB nahnayna ma aqbalayno, dhigi mayno. Wallaahi baanaanu dhigay, wallaahi baanaanu dhigay, wallaahi baanaanu dhigayn hubka.
Waa gartay.
Waxa weeye arrinka aan waxba ka jirin ee waxba ka soconayn, ciidamada SSB hubka ha laga dhigo. War waa kordhinaynaa, habeen iyo maalinba hubka waa kordhinaynaa ilaa iyo inta laga sugayo jiritaanka Somaliland. Hubaanu ku kordhina mooyaane hubaanu dhigaynaa ma jirto. Isaaq iyo maamulka Somalilandba iyo Samaroon iyo Ciiseba waxaanu weliba ka doonaynaa taakula joogta ah iyo sida beelaha kale loo soo hubeeyey in naloo hubeeyo. Taasaanu xaq ugu leenahay hadday Somalilandnima jirto, haddaa nala mabdaa tihiin, haddaa Somalilandnimada nala ogoshihiin, haddaa nala dhiig tihiin, taasaanu idinka doonin oo aanu xaqa idinku leenahay. Laakiin kaanu annagu naftayada yaadhiga iyaga iyo gelaya ku difaacayo tuulooyinka iyaga ee had maalin walba weerarka dowladda Soomaaliya ay ciidamadeedu nagu hayaan, maalin walba tababar degdega lasoo siinayo, haddii allaba kuure ciidamo cusub oo Soomaaliya ka yimi. Ciidankana hor fadhiya dee maaha ciidan Dhulbaantiyo Warsinga, waa ciidan magaca Daarood ka kooban, waa ciidan magaca Soomaaliyeed ka kooban, waa dhaqaale magaca Soomaaliyeed oo dhan haddii allaba ka wada yimi, waa mid joogta. Kaasaanu calankan Somaliland ku leenahay. Aad iyo aadna waan idiin salaamay, Cabdiraxmaan, oo adiga iyo dhegaystayaashaadana waan salaamaya.
Waa tahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Hogaamiye Siciid Cawl Cabdile Nuur oo London ka hadlayey buu ahaa, waana mid ka mid ah hogaamiyeyaasha dhinaca siyaasadda ee SSB. Xaqiiqatanna xog dhaba iyo fariin muhiima ayuu bulshada inta ay khusayso la wadaagay. Muhiimadda oo dhammina waxa weeye, war maanta Dhulbahante iyo Warsangeli haddii ay inala tala ahaayeen beri, maanta inala tala ma aha. Xamar iyo Garoowe iyo Jigjiga iyo Garbahaarey iyo Kismaayo ayay ka tala qaataan. Go'aan ay keligood qaadan karaan oo ay maanta Somaliland kula heshiin karaanna ma jiro, ilaa ay go'aankooda ku soo adkaystaan oo ay cidda faraha kula jirta ka baxaanna. Hoosaaso shacabka reer Somaliland looma hoosaasin karo. Waa marka xaqiiqda, waa markaa.